War degdeg ah, daawade. Taliya Odowaa oo xilka maanta wareejiyey waxa uu luuqad adag uu kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dibadda keenay siro waaweyn, kuwaas uu sheegay inay hagardaaminayaan dagaalka Al-Shabaab. Isla markaana waxa uu taliyaha cusub uu la wadaagay qorshayaal waaweyn oo haddii uu sameeyo galaafsan kara xilkiisa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku aadan siro awal la qarinayay oo markaan taliya Odowaa u kashifay, isla markaana dibadda uu keenay. Haddaba waa kuma dowladaha waaweyn ee taliya Odowaa uu ka dhawaajiyey, kuwaas uu hagardaaminaya dagaalka ka dhaka Al-Shabaab iyo hadalka uu ku weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba muuqaalkan ayaa kula wadaagi doonaa, daawada, ee ila joog. Waxyaabaha kaliya kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya Somaliland markan waxa ay baryaysaa Jabuuti, iyada oo doonaysa in Ismaaciil Cumar Geelle cafiisa u fidiyo maamulka Somaliland. Haddaba tillaabooyin culculus uu qaaday Ismaaciil Cumar Geelle oo cunaqabateyn xoogan ku noqday madaxda ugu sareysa ee Somaliland ayaa kula wadaagi doonaa. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ugu dambeyn wixii ay rabeen ayaa loo sameeyey, waxaana ay diideen ka qaybgalka shirka dowladda ay ku baaqday. Xasan Sheekh Maxamuud meel cidlaha ayuu ku soo dhacay, iyada oo wakiilada caalamiga ah ay si adag u canaateen Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba dhammaan xogahaas degdega ah ayaa muuqaalka kula wadaagaya, daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee giiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno taliyii hore Odowaa Yuusuf Raage oo maantay munaasabad ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ku wareejiya xilka taliyaha cusub ee ciidanka xoogga ee dhowaan lasoo magacaabay, ayaa waxa uu luuqad adag uu kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlado shisheeye, kuwaas oo ku eedeeyay inay ka shaqaynayaan duminta ciidanka qalabka sida iyo sidoo kaleeto in aysan daacad ka ahayn dagaalka culus ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliye Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliye marar badan xilal kala duwan ka soo qabtay taliska ciidanka xoogga, muddo ka badan laba jeer ama saddex jeerna taliyaha ciidanka xoogga soo noqday, ayaa waxa uu sheegay ama uu ka sheekeeyey muddadii uu xilka hayay caqabado xooggan oo soo wajahay, isaga oo sheegay madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya inay qayb lixaad leh ay ka qaateen hagardaamaynta ciidanka qalabka sida iyo dowlado shisheeye, kuwaasuu sheegay inaysan raalli ka ahayn inay guulo waaweyn ay gaaraan ciidanka qalabka sida, islamarkaana guulo lixaad leh ay ka gaaraan Al-Shabaab. Isaga uu dabcan ka dhawaajiyey muddadii howlgallada culus ay ku wajahayeen Al-Shabaab in ay waxyaabo badan oo hagardaama ay la kulmeen, balse uu sheegay inaysan u joogsan, islamarkaana jab xooggan ay gaarsiiyeen cadowga Al-Shabaab. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku faanay muddadii uu xilka u hayay in ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka qalabka sida, uu la gaaray guulo waaweyn, islamarkaana taliyaha maantay oo xilkuu ku wareejinayo inuu yahay mid ka mid ah saraakiishii isaga hoostiisa ku soo barbaaray, taas uu dabcan uu ka dhawaajiyay inay tahay guul weyn oo farxad ah. Haddaba taliya Odowaa sidoo kale waxa uu dibadda keenay siro waaweyn, kuwaas oo la qarinayay, isla markaana maanta uusan qarin. Waxaa ku jira mas-uuliyiin sarsare oo dowladda xilal ka haya iyo sidoo kale madax sare oo dabcan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya ah, iyo sidoo kale dowlado shisheeye, kuwaas oo hagardaaminaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaad ku arki doontaa khudbadan oo aad ku day doona qeybaha dambe ee muuqaalka, isla markaana aad ku dhegaysan doonto ama aad ku daawan doonto siro waaweyn oo taliyuhu dibadda u keenay. Balse Somaliland ayaa markaan Jabuuti waxaa lagu waramayaa inay u dirtay dalab culus, kaasoo ku aadan in meesha laga saaro mudmadowga iyo sidoo kaleeto khilaafka xooggan Ee ka dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland, kadib markii dowladda Jabuuti ay qaaday tallaabooyin culculus, kuwaas oo ay ku cadaadinayso madaxda ugu sareysa ee maamulkaas, ayaa culeys xooggan oo dhinacyo kala duwan ah, sida dhanka socdaalka, uu soo wajahay madaxda ugu sareysa ee maamulka Somaliland. Ugu dambeynna Madaxweyne Ciro ayaa warqadu cafis uu kaga dalbanayo waxa u diray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Ilaa iyo haddana Jabuuti ayaa ka cagajidaysa arrintaas, iyada oo doonaysa inay sii wado cadaadiska xooggan ay saarayso maamulka Somaliland. Ugu dambeyntiina wakiilada caalamiga ah ayaa waxay luuqad adag ay kula hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo laga dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dabcan kaga shaqeeyo sidii uu dabcan isugu keeni lahaa madaxda maamul goboleedyada ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wada kulmaan, haddii kalena ay wakiilada caalamiga ah ay tallaabooyin ay qaadayaan oo ay dabcan ku cadaadinayaan madaxda maamulada iyo dowladda Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan oo qayb ay ka ahayd inuu cudurdaar uu ka bixiyo wixii dhacay 1dii bishan Febraayo, islamarkaana uu ka raaligeliyay dhacdadaas. Ilaa iyo haddana Jubbaland iyo Puntland war lagama hayo ah inay magaalada imaan doonaan, iyadoo muddadii lagu ballamay 4 maalin ay sii raacday. Ilaa iyo haddana war iyo wacaal toona looma hayo xilliga kama dambaysta ah ee shirku furmayo. Puntland iyo Jubbaland ayaana waxaa laga soo xigtay inay shuruudo adag ay ku xireen ka qaybgalka shirkan.
Mudan Ra-iisul Wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badan. Mudan Ra-iisul Wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aan ugu khidmeeyo. Mudan Ra-iisul Wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane Ra-iisul Wasaare, muddadii aan xilka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay. Sidaad la socotaanba waa arrin soo bilaabatay 2018-kii. Maalinba marxalad ayay joogtay. Waktigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrinta dhinaca personnelka marka laga hadlaayo, waxaan kala saarnay personnelkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayadoo ujeeddadu tahay in la helo ciidan howlgalah.
Guda kara waajibaadkiisa, gaarina kala yoolashiisa. Arrintaa ayada ah waxaan ciidanka u kala saarna howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo habsan.
Waxaan ognahay inaan miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ku jirin miisaaniyad loogu talagalay agabka ciidanka, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd hub, hadday noqon lahayd dhismayaashii kala duwanaa, ama xerooyinka ha noqoto ama dugsiyada ha noqotee, hadday noqon laheeday risaastii oo runtii aan ognahay culayska iyo miisaanka ay leedahay, inaanay jirin miisaaniyad tababar oo loogu talagalay dugsiyadii laftirkooda loogu talagalay inaanay jirin mid caafimaad oo aad iyo aad ay limid u tahay oy liidato oo aanay ka jawaabi karin xitaa hal maalin baahideeda waxyaabaha miisaaniyadda caafimaadka marka laga hadlayo ugu jira. Dhammaan marka caqabadaadkaasoo dhan iyo caqabado kale way jiraan, laakiin ayagana dabcan qorshayaal iyo istaraatiijiyad dabcan wasaaradda gaashaandhigu ay hormuud u taha ka jira. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deegaano aad iyo aad muhiim ku socdaa. Ma rabo maadaama weli aanu dhicin inaan hadda ka hadlo meesha uu ku wajahan yahay iyo sida uu u socdo, laakiin howlgalkaas asigana waxaan bilowgiis wuu bilowda ja, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda asigana yoolasha iyo hadaafta aan ka leenahay inaan ka gaarna haddii Ilahay ogolaado. Waxaa sidoo kale ayagana socda qaybo kale oo gobollada dalka ka mid ah, sida wasiirku idiin sheegaba, oo hadda aanay munaasab ku ahayn inaan dabcan aan halkan ka sheegno deegaanada uu ku socdo, oo hadda deegaanada hadda howlka kaa bilowda uu ka socdo aan ahayn, oo ayagana argagixisada dabcan looga saaraayo deegaano ama waqti hore ay ku sugnaayeen ama waqti ay dhexe ay soo galeen haddii Ilaahay ogolaado, oo asigana aan rajaynayno waqtiyada soo socda inuu dhaco. Waxaa sidoo kale la socotaan iyadana dabcan gobolka Bari Puntland, maamul goboleedka Puntland, asigana sidaasoo kale ciidamada daraawiishta iyo dabcan booliska dowlad goboleedka howlgalla ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey, iyo bartenerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalka ka taageerayey, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa ay ka gaareen ciidamada daraawiishta ah. Aad iyo aadna anugu hambalyaynayno runtii, annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay. Dabcan waxaa jira nidaamyo socda amba qorshayaal socda oo ah dhinaca difaaca, hadday noqon lahayd dib u habayntaas ciidankaas, hadday noqon lahayd xeerarkii ciidanka. Dabcan ciidankaanu waa ciidan hore usoo jiray, xeerarow lahaa, nidaamou lahaa, laakiin waxaa isbedelay waktiga iyo cadowga aan la dagaalamayna intaba iyo xaaladda maanta lagu jiro. Sidaas daraaddeed annagoo maanta ku salaynayna dunida casriga ah in aan horumarinta ciidankeenna iyo dibdhiska ciidankeenna aan taa ku salayno, qorshayaal ahaa socda oo ayagana meelo aad iyo aad runtii u fiican maraaya. Waxaa socda ayagana sidaasoo kale dugsiyadii tababarada, because waxaan ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya oo dhan maantay ciidan marka la dhisaayo dabcan waxaa lafdhabar u ah saraakiisha iyo saraakiil xigeennada. Dabcan ciidankuna waa muhiim, waa lafdhabar, laakiin inaad ciidan soo saarto waa fududda, askari inaad tababarto waa fududda, laakiin leadershipkiisa inaad tababarto, leadershipkiisa diyaariso, waqtigay u baahan tahay, waqtigay qaadanaysaa. Heerarkii kala duwanaa halkan dabcan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dabcan aqalkan in ay inta badanba ay yihiin dadkii ciidanka soo ahaa, inta badan ay yihiin saraakiishii ciidamada meelahooda kala duwan ka soo shaqeeyey, oo aan isleeyahay dabcan aragtidooda iyo tilmaamahooda iyo fahankooda wax weyn ayuu ka tari kariyaa, muxuu ahaa ii sheegay, istaraatiijiyadda lagu dhisaayo ciidanka dunida casriga ah ee maanta aan joogno la jaan qaadayo. Marka waxaa dalka gudihiisa hadda ka jiro ka shaqeeya hal kuliyad oo kaliya. Kuliyaddaasna waa kuliyadda Turkisom. Iyadana waxa ay soo saarayso waa junior officerska, saraakiisha hoose unbay soo saaraysaa oo aleebi ofishaalaha sooma saari karto heerarkii kala duwanaa ee kale ciidanku u baahnaayeen, hadday noqon laheeday koorsooyinka muhiimka ee dadka leadershipka u baahnaayeen, platoon commanderkii, company commander, taliya horintii, taliyihii kooxda, taliyihii ururka iyo taliyihii guutada, iyo guud ahaan staffyadii kale, junior staff collegekii, staff collegekii iyo senior staff collegekii intaba, iyo jaamacaddii difaaca intaasba. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan marka dabcan waxaan ku tiirsannahay hadda wadamada saaxiibada nala ah ayaan ugu tiirsannahay kuliyadahaas kale oo wax noo soo saara. Aragtida marka saraakiisha halkaa ka soo baxaysa way kala duwan tahay. Waxaa laga maarmaana marka in la helo kuliyadihii gudaha. Dabcan arrintaa wasaaradda ayaa hadda gacanta ku haysa oo meel fiicanayna maraysaa, iyo taliska oo asigana wixii laga maarmaana dabcan asaguna diyaar la ah.
Meelo fiican ay marayaan kuliyadahaas in dib loo abaabulo, dib loo aasaaso heerarkii kala duwanaa ee kuliyadaha ciidanka, haddii Ilaahay ogolaado. Ayadana inay mar dhow dhaqan gashaan rajaynayna Ilahay idinkiisa. Sidoo kale waxaad la socotaan dugsiyada tababarka ee dalka gudihiisa runtii xaalado jira awgeed inay aad iyo aad u liiteen oo aanay jirin dugsiyo rasmiya oo National Training Center ah oo miisaaniyad leh. Dabcan adinkaa golihii sharci dejinta ah, miisaaniyadda adinka idin soo martaa, waa fiiriseen, waxaa laga yaabaa isku duub inaad u aragtaan, laakiin hoos marka loo galo runtii ciidanku dee mushaarka iyo raashinka uu qaadanayo waa wixii shaksigu lahaa, laakiin shaqada wixii lagu qaban lahay ma aha. Waxaan ognahay inaan miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ku jirin miisaaniyad loogu talagalay agabka ciidanka, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd hub, hadday noqon lahayd dhismayaashii kala duwanaa ama xerooyinka ha noqoto ama dugsiyada ha noqotee, hadday noqon laheeday risaastii oo runtii aan ognahay culayska iyo miisaanka ay leedahay, inaanay jirin miisaaniyad tababar oo loogu talagalay dugsiyadii laftirkooda loogu talagalay, inaanay jirin mid caafimaad oo aad iyo aad ay limid u tahay oo ay liidato oo aanay ka jawaabi karin xitaa hal maalin baahideeda waxyaabaha miisaaniyadda caafimaadka marka laga hadlayo ugu jira. Dhammaan marka caqabadaadkaasoo dhan iyo caqabado kale way jiraan, laakiin ayagana dabcan qorshayaal iyo istiraatiijiyad dabcan wasaaradda gaashaandhigu ay hormuud u taha ka jira. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.